Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka xilligan ugu waaweyn Soomaaliya. Guud ahaan barnaamijkeena waxaan diiradda ku saareynaa ninkan aad u jeedaan oo ah Cabdirashiid Janan, islamarkaana gacanta ku haya galka gobolka Gedo ee dowladda federaalk Soomaaliya, ahna taliyaha xasiliinta ee gobolka Gedo. Maanta waxa uu khudbad dheer u jeediyey ciidamo loo carbiyey in ay la dagaalamaan islamarkaana ay magaalada Beled Xaawo ka difaacaan ciidanka maamulka Jubbaland. Khudbad dheer oo isugu jirta digniin iyo sidoo kale hadal layaab leh oo uu ka dhawaajiyey ayaan daawada kula wadaagayaa daqiiqadaha soo aadan haddii aad nala joogto. Balse intaasoo dhan waxaa ka horeeya marka ugu horeysa daawade, haddii ay tahay markii kuugu horeysay ee halkan soo booqatay kanalkan, rukumo oo subscribe dheh, sidoo kale muuqaalkan like inoo saar, aragtidaadana qaybta hoose inoogu reeb markii aad dhegeysato hadalka Cabdirashiid Janan sida uu dhigay. Kani waa Cabdirashiid Janan oo horey uu ahaa wasiirkii amniga maamulka Jubbaland, haatan ah taliyaha xasiliinta gobolka Gedo ee dhinaca dowladda federaalka. Waxa uu hogaaminayaa amaba uu gacanta ku hayaa malafka gobolka Gedo isagoo ka socda dowladda federaalka, gaar ahaan Xasan Sheekh Maxamuud. Muddo 5 sano ah kadib dhinaca dowladda federaalka ayuu ka dagaalamayaa. 5 sano ka horna waxa uu ka dagaalamayay dhinaca maamulka Jubbaland. Asiga uguma horeeya, sidoo kale waxaa ka mid ah Xamse Cabdi Barre iyo sidoo kaleba wasiir Fartaag oo xilligii dowladdii Farmaajo dhinaca Axmed Madoobe ka soo jeeday, balse hadda dhinaca Xasan Sheekh ka soo jeeda. Ma la isdhihi karaa Xasan Sheekh waxa uu ciyaaray falsafad aan horey loo arag? Waa tahay, ciidamadan aad u jeedaan waxaa loo diyaariyey in ay ka mid noqdaan hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka NISA. Ciidamadan guud ahaan waxaa lagu sheegay inay yihiin kuwa kasoo goostay Jubbaland ee isku soo dhiibay iyo sidoo kale kuwo lagu qabtay dagaaladii ka dhacay magaalada Beled Xaawo gudaheeda iyo duleedkeeda. Ciidamadan ayaa waxaa soo bandhigistooda iyo sidoo kale hub kale oo lasoo bandhigay ay kusoo beegmayaan xilli maamulka Jubbaland dhinaca Doola uu ka wado abaabul ciidan iyo sidoo kale in halkaasi lagu soo bandhigay hub aada u culus oo markaa ciidanka ay isku diyaarinayaan dagaal ka dhan ah magaalada Beled Xaawo si ay mar kale ay ugala wareegaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee Cabdirashiid Janan uu hogaaminayo. Iyadoo xaalka sida uu yahay ayaa Cabdirashiid Janan waxa uu sheegay hadal la yaab leh, isagoo digniin culus u diray Axmed Madoobe. Waxa uu yidhi intii xaaladdu ay degan tahay oo aysan gaarin heer aad magacaaga ilowdo, waa inaad gacanta ku soo celisaa maamulka Jubbaland oo dadkii ay ka wada dhexeysay gacantoodaad ku soo celisaa. Haddii kale waxa uu yidhi magacaaga ayaad ilaaweysaa haddii aan gacanta kugu soo qabano. Waa digniin culus oo uu maanta jeediyey Cabdirashiid Janan. Sidoo kale waxa uu sheegay in 14 sano oo maamulka Jubbaland Axmed Madoobe uu joogay oo dhinacna uusan uga dhaqaaqin magacaasi Jubbaland uu ahaa mid feeg ah. Sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in ciidanka Jubbaland haatan u dagaalamaya inaysan helin xuquuq, mushaar iyo darajo. Dhammaan wararkaas aan idiin sheegayo waxaa si bareer ah u sheegay Cabdirashiid Janan. Bal aan wada daawano, aragtidaada qaybta hoose inoogu reeb.
Wuxuu Ilaahay u diidayna uu ka haro. Intaa markaad samaysid baa waxaa u gudbi kartaa marka inaad ama ummad Soomaaliyeed iyo qarannimo Soomaaliyeed iyo shacab aad la nooshay inta wanaagooda inaad ka shaqaysid. Laakiin adi haddaa isdullaysid, haddii adaaba dullaysana, maxaa hagaajin kartaa? Waxbana soo ma. Waxaa rabnaa marka qof kasta naftiisa inuu hagaajiyo, inuu wanaajiyo, inuu wanaagga naftiisa ka shaqeeyo. Markaas kadib buu nafta kale wanaaggeeda ka shaqayn karaa. Ereygaas waxaan ka soo wataa, waxaa arkaysaa waayahan intaan hadda ciidan ku dhex jiray, walow dee ani inta badan nin ciidan ahayoo noloshiidiiba aan askari iyo ciidan kusoo dhex jiray, laakiin askartii iyo ciidankii aniga askarinimada kasoo bilaabon kusoo barbaaray waxay ahaayeen askari aana balwad lahayn. Horta ciidan aan balwad lahayn, nin kasta waaga markuu baryo laga yaabo jus ama laba jus oo qur'aana inuu akhriyo, noocaas u nool buu ahaa. Waxaan ku soo darmaday oo haddana dib oola shaqeeyey ood og tihiin oo raggiinaan iyo rag kaleetaba inta halkaan joogta qaar ka mid ah, waa laga yaaba rag gadaashay ciidamo kusoo biiray inay jiraan iyo kuwo kale intaba. Haddana barnaamij kale oo isdhex socdo oo Noocyo badan leh. Ani ciidamada markii ugu dambeysay dagaalkii Shabaab, markii aan ciidamadii lagu soo tababaray ama Etoobiya ama Kenya oo dowladaha andariskana ay noo soo tababareen, markii laga saaray ciidamada kale oo gobolka lagu tababari jiray, waxaan raadin jiray oo markhaati ka tihiin, tiim tiim yar baa u tababari jiray. Waxaana raadin jiray inta badan qof aan balowd lahayn horta number one. Laakiin waxaan aragnay nin baadiye asagoo ku dhashay oon meel weligiis kale magaalaba aan arag, inuu tuulo uun baadiye kasoo aado, magaalo kasoo aado ma ahane. Qoriga oo ka ugu horreeya oo akahayo la siiyey, intuu gubici bixiyey baaruudiisa shidanayo, balwad meeshuu ka gaaray macnaha kaas. Marka ciidanimadiisa waa magacan uu kasoo gudbay, macnaha sagaar buu kasoo gudbay, qaad buu kasoo gudbay, tubaak buu kasoo gudbay, hebelow kasoo gudbay, xashiish buu kasoo gudbay, waxaasoo dhan balwada xaggaa soo dhigay. Gubici akahayo la siiyey buu wuxuu ka dayey xaalad. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ya meshaa ku darsanaya maarta taas hadda ka hor baa lii sheegay. Allah u naxariistay Xuseen Fanax lilah, aad aan u jeclaaba, subax raboodkiisa isoo siiyey iyo nin sargaalo hadda Xamar joogo, Axmed Garsoo la yidhaahdo, iyo abaanduulaha ururkan Xasan baa subax, Xasan Abukar baa raboodka subax isoo siiyey. Ayakaa macallimiin u ahaa. Xuseenna raboodka mas-uuliyad bay ugu mas-uuliyad garanayeen. Axmed Garsow iyo Xasanna waxay ahaayeen macallimiintiisi. Waa naxay, caloosha xanuuntay, naxdin lama dhihi karo waxaas. Xaalad kale ama ka hadlaynay, rasgumac intaad furtid baaruudiisii. Innaa lilaahi tacaala. Waa naxay, aad baan u naxay. Raggu waxaa la yidhaahdaa hilib fara badan cad yar oo baruur ah qurmiye. Soomaaladaas waad maqasheen soo ma? Soomaalida ku maamaado. Rag badan oo boqolaal oo fiican oo qurux badan, hal nin baa horta halleeya. Halkaas nin marka haddaan la iska qabanin, xumaantaa ragga wada gaarayo, xumaantaa wada gaarayso. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa baa Ilahay leeyahy. Waxaad ka cabsataan fidno ama xumaan qofkii sameeyey si gaara aan ole aan ugu dhacaynin, dhammaantiin idinku wada dhacayso. Ilaahayna ciqaabkiisu waa adagya. Horta waxaan rabaa raggiina nabasgudda ah oo dhallinyarada Soomaaliyeed ah oo sida quruxda badan u fadhiyo in si qurux badan shacabka Soomaaliyeed loogu adeego iyo qarannimada. Waxyaalaha qofka uu ka bilaabayana, saan warkiyga hadda hore u bilaabay, naftiisa uu ka bilaabo wanaagga. Markuu asaga iswanaajiyo baad wax wanaajin kartaa. Hadda ka hor baa Xamar baraha bulshada media waxaa jir video la wareejinayey oo ciidanka asluubta waxay xareynaya aruurinayeen dadka darbijiifyada iyo maxaa nolosha ka dhacay. Nin baa waxaa la weydiiyey magacaa, wuxuu ku jawaabaa, garanaysaa soo ma? Magaceeyaa uu yidhi, si waa soo xasuusaha. Magaciisu aqoon waaye, naftiisa wuxuu gaarsiiyey heer uu naftiisa aqoon waayo. Horta waxaan rabaa magaceeyaa inaysan dhicin. Magaca qofka magaceeba hadduu xaaladiisa gaarsiiyo, muxuu qaban karaa? Naftiisubuu gabay iyo wuxuu qaban karaa dowladnimo iyo qarannimo iyo shacab iyo midnana shacabkii buu khatar ku yahayba asiga qorigiisaba. Waxaan rabaa niman yahow dhallinyarada ah, waxaa cunaysaan way xun yihiin, waxaad kan yeelaysaan waa bakti, waxaad kan yeelaysaan waa uf, waxaad kan yeelaysaan waa hebel, ma indhahay. Laakiin Ilaahay wuxuu idinka reebay ka haro. Ilaahay wuxuu idinka reebay ka haro. Weliba xaaladda balwadeed way sii kala khatar badantay. Qofku hadda ka horba magaalada Dolow xashiish markii iigu horreysay ahayd oo aan maqlo, ma maqlo, aan maqla ma ahayn, markaan qabto ugu horreysay ahayd, amaraan ka bixiyey, laakiin khatartiisa iyo nooca hadda u aqaano uma aqoonin. Waxaan idhi xashiishkaas baa la soo qabtay iyo qamri. Waxaa idhi inta ciidan baa gatay, waxaase yeeleen, waa xadan la dhihi lahaa meesha darjiinka maartan oo degmada ah baa idhi dhalooyinkana ha lagu jejebiyo oo qabrida ha lagu daadiyo, dhalooyin bay ahayd, xashiishkana ha lagu gubo. Magaaladii o dhan aa wada sarqaantay, qofba qofku talaaray. Horta khatartiisa maalkaasaa fahmay, maalkaas ka hor ma fahamsanayn. Aniga waxaan diidanaa xan askar baa qaadatayoo baalka lacag buu joogaa fara badan sida la ii sheegay. Lacag askar baa qaadatayoo waa xadeenoo waa gateen baan diidanaa. Waxaa idhi ma la soo qabtay? Haa, ha la soo qaada khamridii asaga bulshada horteeda, asna ha lagu gubo bulshada magaalada, qofba qof haraantira.
Qabrida baa khatar tahaa, asagaa ka khatar badnaa. Waxaan rabaa marka wixii noocaas ahaa intaad soo qaadato oo lacag ka soo bixiso oo shilinkaada kusoo gubto, aad hooyadaa iyo aabbaha iyo carruurtaada iyo naftaada ku daryeeli lahayd, adna inaad isku dhibaataysa, inta kula joogtana ay sarqaabaan isku ku dhibaataysid, soo dhibaato maaha? Dhibaato waay. Waxaan rabaa marka raggiina idin nasbaynaayo, guud ahaan ciidanka Soomaaliyeed oo dhan baan la hadlaya, gaar ahaan kuwa gobolada joogaan la hadlaya, gaar ahaan waxaan la hadlaya tiimka hadda Balaxa waan isla joogno. Qofkii maskaxdiisa iyo aqligiisa waxaas ku shaqeeyo, Ilaahayna ha oga toobad keeno, toobaddu waa furan tahay. Xumaantana naftiisana ha ka daayo, nafta dadkiisa la joogo oo ciidanka askariga saaxiibkiisa ka mid yahayna oo dhibsanayana ha ka daayo. Waxaan hubaa qofkaas inuusan shacab Soomaaliyeedna wax taraynin, wax dhimaal buu samaynaya. Inuu wax tar iska daayo, wax dhimaal buu ku samaynaya. Askariga uu la joogana wax taraal kuma samaynaya, wax dhimaal buu ku samaynaya, naftiisana waxbuu u dhibaya. Adigana wixii lagu tababaray oo qoriga lagugu dhiibay oo lagu qarameeyey waxaas maba ahaynba. Adi waxay ahayd naftaada inaad dar yeesho, nafta shacabka Soomaaliyeedna dar yeesho, nafta askariga saaxiibkaana na dar yeesho, nafta qarannimada Soomaaliyeedna aa u shaqayso dar yeesho. Laakiin adi haddaad naftaadi disho, dee waxaad u daryeeli karta maba jiraanba. Taas marka waxaan rabaa ciidankan weliba nabad sugidda ciidamada kale waxba gaar ay ka yihiin. Waxay gaar uga yihiin hadda xaalad iyo axwaal jirtaa dariis idiin xirtay oo idin hubaysay oo qoryo idiin dhiibtay oo iska ilaalinaysaan oo shar carrada ka jirtay. Ciidan nabad sugidada noocaan caalamka kama jiro. Ciidan operation fuliyo oo nabad sugidda ka tirsan caalamka waa leeyahay, oo operation qof dharcada uu soo xaqiijiyey fuliyo oo gaar ah. Laakiin ciidamo hubaysan oo nabad sugid oo tignika wato, dhishikiyaal oo niise ugu buufsan tahay oo hebelow oo adduunka ma jiro. Laakiin annaka xaalad waxaa jirta, culummadu markay wax xukminaysa, alcilmu yaduuru maca alcilla waxay yidhahdaan. Xaalad aan dhex taagannahay oo aan ku jirno baan ka dhex shaqaynaynaa. Waxaa laga yaaba ummadda Soomaaliyeed maanta 80% masaajidada, fiiri, masaajidadaas manaaradaha lahor meel kasta naga jiro kuma tukato, qaas ahaan salaadaha, salaada subax iyo salaada maqribka iyo salaada cishaha. Labada salaadoodoo kalena ayagoo dhinacyada fiirinayo baa dadka qaar ka yaabaa inay ku tukadaan. Shacab waayo ogow dadkaas ayada, qof mas-uula ama ciidan ana warkiisaba ma jiraba. Axwaashaasaan ku dhex noolnahay. Taasaa marka waxay sababtay in aad qoryo la qaato oo la iswaardiyeeyo oo tignika la buufsado. Taasaa sababtay ciidankan ciidan shacabka loogu talagalay inay ku dhex jiraan, qarannimada ilaaliyaan, dowladnimada xogtooda ay ku shaqayso, dowladda Soomaaliyeed xogtooda iyo dowladda kastoo dalkaas ka jira ay xogtooda ku shaqayso. Waayo horta ciidankan ciidanka dalka difaaci lahaa waa raggan hadda xeradooda aan dhex joogno maanta aan ku dhex feelayno. Ciidankii kale oo shacabka u shaqayn lahaa ayagoo dariis qabo oo bistoolado wato oo katiinado gacmaha ugu xiran yihiinna waa ciidanka Soomaaliyeed, ciidanka ugu horreeya oo la aasaasay ah waxaa waaye booliska Soomaaliyeed. Ciidanka xabsiyada dadka ku hayn lahaa ayagoo qoryo haysto iyo ayagoo katiinado watana waa ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Laakiin nimankan inay hubaysnaadaan ma ahan jirin, maba ahan jirin, duruuftaa laisku hubay. Khibrad iyo aqoon iyo tababaro dheeraad ahna ciidamada Soomaaliyeed waa dheer yihiin, oo ciidankan waa ciidanka ciidamadaas kale, saddexdaas ciidan oo kaleeto wuu dheer yahay. Siyaasad bay ciidamadan ka shaqeeyaan, ciidamada kale siyaasad kama shaqeeyaan. Waxaa markaa u baahan nahay sida uu mastawihiina yahay qorigana ay duruufta inkugu dhiibtay in shacabkan iyo dadkan loogu shaqeeyo iyo qarannimada. Intaas kadib ani hadda waxaa idin imid adoo xaalad ay taagan tahay 8 bilood magaaladan ka taagneed, dhufaysyo la iska hor qortay. Maalin dhowtaa magaalada waxaan la yaabanaa labadii nin oo guddoomiyaasha isku haysatay iyo ninka odayga ah Jenaraal Jimaal ahaa, difaacyada iska hor qabteen intay la ekaayeen mogta. 8 bilood, 8 bilood ha soo kaadina in ku dhacdo. Inta markaa fiiriso Shabaab, inta markaa fiiriso waa ku kaloo askari oo dufays kaa hor qabtay, magac kastaba u yeel, xaalad adag baa ku sugnaadeen. Xaaladdii hadda ayada ahayd meel bay noo maraysaa, meel bay noo maraysaa. Waan idinkaga mahad celinayaa guulahii shacabkan Soomaaliyeedna usoo hoyseen, qarannimada Soomaaliyeedna usoo hoyseen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego kuwa naga maqan oo hadda duur ku jiro waa ciidamadeenni. Waa mid ciidankanagaan ahaa ciidamadan ka tirsanaa, iyo mid ciidan walaalkiis ahaa, Iyo mid shacab ah oo uun la abaabulay oo qorina soo qaada, lacagna waa lagu siinaya la yidhi, oo magac aan jirin oo faag ah oo waqti 14 sana Jubbaland ay ku soo nooleed ka shaqeeyey. Sababtoo 14 sana Jubbaland waxay dowlad ku tahay askari aan xaquuq lahayn, xaq kale aan lahayn, darajo aan lahayn uu ku shaqeeyo oo lacag uu ku qaatiya kala sarreyn, mushaar joogta ah aan lahayn, xaalad adag ah, maalin wadan laga leeyay gaar ah markii laga saaro. Duruufta ayada ahayd kuwii ayaka ahaayoo qabo oo weliba dhaqaale la siinaynin baa inta waxaa loo soo xawilay waayahan lacag laba laba boqol ah iyo qorigaada soo qaado, kii aan qori wadanina waa kuu baahannahay kaale. Weliba qorigaada soo qaaday ahayd, hadda kaalay tahay, markii hore qorigaada soo qaaday ahayd, soo saas mahayn, markii hore qorigaada soo qaaday ahayd. Waa walaalahaano, waa saaxiibadaano, waa wiilashanadii, laakiin ra'yi aan anfacaynin qarannimada Soomaaliyeed iyo shacabkan Soomaaliyeed deegaanka degan inta way ku shaqaynayaan, mana la aqbali karo. Qofkii laakiin ka soo gudba fikrigaas intaanu la mid yahay, intaanu la xaquuq yahay, intaanu la aragti yahay, intaanu la dad yahay. Inaan isdilno oo aan dilno ma rabno, inayna dilaanna ma rabno. Laakiin waxaan ka wada hadlayna waxa waayo sharcigu ku soo noqda oo dowladnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada iyo waxay intaan ilaalinayaan kaale ilaaliyo. Shacabkan Soomaaliyeed oo deegaankan degan oo dhibanaha ah oo aan leenahay masaajidada shantii salaadood oo Ilaahay uu ku waajib yeelo oo qofku inuu jamaco ku tukado Ilaahay oo la amray, warkacuu maca raakiciin Ilaahay uu yidhi, oo waajibka looga dhigay inuu masaajidkaas jamaacada aado hadduu duruuf oga haro oo xanuun oo uusan la kici karin aysan jirin. Waxaa kuwii u diiday oo dhibka ku hayay dhib kale ha ugu darina, bal kuwaas dhibkay sameeyeen dhib ka badan bay sameeyeen. Saa ognahay nimankii carradan joogay. Taas waxay sababtay in raggiinaan iyo ayaka la kala jeclaado. Raggiinaan iyo ayaka in la kala jeclaado ma aha qabiil in lagu kala jeclaado, qarannimada in lagu kala jeclaado. Qabiil in kuma kala jeclaan, qarannimada in lagu kala jeclaado, oo kuwaan la fahmo inay qarannimadii Soomaaliyeed waardiyeynayaan, ilaalinayaan, shacabkooda u turayaan, kuwana shacabkooda ay cunaqabateeyeen, ay dhibaatana ku yihiin. Waxaan rabnaa shacabkan magaalada ku nool, qofku habeenkuu seexdaa, subaxii 2 saac uu soo shaqo tagaa inta badan. Subaxii 2 saac ilaa 6 saac oo habeennimo xorriyad ay ku shaqaystaan dadkan inay helaan, dukaamadooda ugu furan yihiin, gabdhuhu bibitooyinka oga shaqaysanayaan, baqaaradu ay ku furan yihiin, magaalo kala socota ay noqoto, ciidanka waardiyanayaan uu raggaa noqdo. Laakiin qofka hadduu uu dhibsado uu yidhaahdo haddaad 12-ka gaartid adigii naftaadii maalkaada waa la bilaqaysanayaa, soo dhibaato maa? Halkaasaa la gaarsiiyey magaaladan iyo deegaanadii. Dadka la rabo marka inay ku soo celiyaan dadkan xorriyaddoodii waa adinka. Waxaan rabaa marka dadkaas xorriyaddoodii inaad qaadaan, Ilahay inuu idinku ogaado. Wax dadkaas ay dhibsanayaan ciidankan inaysan la imaanin. Waxay dhibsanayaan maxaa ka mid ah? Xabadan dhawda aad ku haysaan, dhaw qaw bay bal waxaas xabadda ma warshad baa leedihin adinka idin soo saarta? Kadaa warshad haddaadan lahayn sooba gada haddaa rabtid, waa lagu keenay, ama deeqa lagu keenay, ayuha lagu keenay, waa lagu keenay, waa haysataay. Cadow miyaad ku ridaysaa? Shacabkaadi inaad ku rido lagugu talagal, cadow inaad ku ridaa lagugu talagal. Maxaa shacabkaa marka masaakiinta ugu dhibaataynaysaa? Maxaa ugu xabadaynaysaa? Ma xabaday kaa mudan yihiin kuwan? Yaa waay ninka rabo hadda hooyadiisa iyo abihiisa iyo walaalkiisa inuu xabado ku riday gurigiis? Yaa waay gurigiis ninku intuu dhex istaagay carruurtiisa islaantiisa xabadaynaya? Yaa waay kuwaa xabadaynaysaan marka? Soo kuwa ma dhalin. Labadan askari oo isdaba fadhiyaa mid dhalay midka aad xabadaynaysid oo markaa aad xabadda aad ku ridaysid wuu la dhashay, wuu dhalo, asagii baa dhalay, ama waa gabadhiisii, ama waa wiilkiisii, ama waa hooyadiis, ama waa walaashiisii, ama waa aabbihiis, ama waa adeerkiis. Maxaa u xabadaynaya marka? Adigana xurmuu kugu leeyahay, intaasuu kuu yahay. Ma ballan qaadaysaan shacabkan ciidankan nabad sugidda qaranka intaan qori awato inan shacabkan xabad ku ridaynin oona cadow ina ku ridin? Ballan qaadi kartaan? Yah, Ilaahu markhaati kow. Ninkii ku rido oo la ii keeno oo nabad sugidda qaranka waayo la yidhaahdo oo ay keenaan raggii saraakiishaha, maxaa ku xukumaysaan? Ii sheego wuxuu sharciga ogolyaha ku xukumaysaan. Waa mahadsantihin. Ilaahu markhaati ka how, Ilaahayow markhaati ka how. Intaas waa ku mahadsantihiin. Intaas kadib waxaan gelaynaa qoraxaan fadhinaayo xilli marka farsamo iyo shaqo. Ciidankan hadda waa laba degmo, ragna shaqay ku maqan yihiin weli, say raboodka siiyeen saraakiisha. Rag baa weli shaqa ku maqan, ama magaaladan oogu maqan ama magaalo kale oogu maqan, laakiin laba magaalo ka kala tirsantihin. Waa laga yaabaa nin kale oo magaalo kale ka tirsan Oo Luuqoo kale inuu fadhiyo waa suurtagal, laakiin waa yaryahay, ama waa hal ama waa laba ama waa saddex. Garbaharey qof ka tirsan inuu jiro waa hal ama labo ama hal ama saddex, laakiin ciidankan hadda waxaa meesha fadhiyo waa laba degmo waay. Xataa hal ama labo ama saddex xataa inaysan jirin baa suurtagal ah. Hal waa, laakiin laba iyo saddex inaysan sii jirin baa suurtagal ah degmooyinka qaarkood.